Soo dhawaada. Haddaad tahay dadka jecel inay dhegeystaan qisooyinka, halkan waa halkaagi. Channelka subscribe saar, like noo saar, commentiga nagula wadaag wixii tale iyo tusaale aada noo soo jeedinaysid. Haddaba qisadeena maanta waxay qusaysaa gabar yar ayay qusaysaa qisadeeda waaye. Gabadhaasi waxay u dhalatay dalka Iiraan. Qisadana waxay ka dhacday Iiraan. Dalka Iiraan waxaa deganaay qoys haystay gabdho iyo wiilalba. Qoys ballaaran ayay ahaayeen. Waxay haysteen saddex gabdhood iyo laba wiil. Waxay deganaayeen Iiraan, meel oo magaalada xoogoo yar ka baxsan caasimadda ayay deganaayeen. Reerkaasi caruurtooda si wanaacan ayay u korsanayeen. Reerka marka waxaa u weyneyd gabar. Gabadhaas ayaa reerka ugu weyneyd, ilmaha kalena waa ka yaryaraayeen. Gabadhii markay ilmihii koreen oo xoogoo soo xoogaabeen, gabadhii maasha Allah waxay bilowday inay haasaabo bilowdo ama ay dad rag shukaansato, waayo gabar waxay noqotay guur gaartay oo markaan 18 jir, 19 jir hana qaaday. Kadib gabadhii waxay isbarteen wiil ay daris ahaayeen ayay waxay noqdeen sheeko wadaag. Wiilkii sheekeysanayeen. Marka wiilka asaga wax saasa waxba kama weyneyn, wax sanad ama labuu ka weynaay. Marka wiilkaasi waxba ma weysan, laakiin gabadha wuu la sheekeysanayay. Gabadhana wiilka way jecleed, wiilkana gabadha wuu jeclaay. Sheeko fiicanaa u socotay, laakiin weli ma haysan awood ay ugu yimaadaan reerkii ama uu gabadhii kusoo doonto. Xoolana ma haysan, reerkiisana ma ahayn reer xoolo haysto, asagana markaas diyaar ma ahayn, waayo gabadha markaad doonatid xoolaa lagaa rabaa inaad meesha geysid. Xoola la-aan ma soconayso. Gabadha waa inaa la dhiibaa soo doonashadeeda iyo waxeeda dhan inaad bixisid waayo. Ayadoo hooshii ama sheekadoodii ama shukaansigoodii meel fiican u maraayo ayaa waxaa yimid magaalada ama meeshii ay deganaayeen ayaa waxaa soo booqday nin oday ah oo taajir ah ayaa magaaladaas yimid si uu uga sameeyo qandaraasi. Iyo magaalada caasimaduu ka yimid odaygaas waa oday weyn oo gabadhan awowgeeda kufac ah. Wuxuu arkay gabadhan waxay ahayd gabar aada u qurux badan, akhlaaq leh, magaaladana ka tilmaaman. Odaygii markuu gabadhii wuxuu ku arkay si kadis ah ayuu u arkay. Markuu gabadhii arkay, odaygii wuxuu ka helay gabadhii. Wuxuu wareystay dadka, wuxuu yiri: "Gabadhan yaaba?" "Waa gabadhan hebel hebel nin la dhahayaa dhala, halkaas degan, waa cidda noocaasa waay." Saas miya ahaa? Bis ninkii wuxuu u kuurgalay ciddii iyo reerkii inuu uu raadiyo ama gurigooda gabadhii fiiriyo, waayo gabadha wuu ka helay. Gabadhaana iyadoo nin kale ku haysataa oo ka dhexaysaa sheeko jecel dhex martay oo u socotaa oo isku gayaan yihiin, isku eej yihiin. Qofkaana waa qof weyn oo oday ah, 70 jir ah, laakiin waa taajir isnacay, lacaguu haystaa, ganacsado waaye, lacag fiicanna haysto. Kadib gabadhii reerkooduu raadiyey, aabaheeduu arkay, hooyadeeduu kor ka arkay, walaaladeeduu kor ka fiiriyey. Adi ninkii ciddii u kuurgalay, waa qof wax rabo oo rabo inuu dadkii uu fiiriyo. Markuu arkayna inay dadkan dad wax haystaba ahayn, dad nolosha iska hoose ku jiran yihiin, wuxuu meesha ka dhex arkay inay u fududahay dadkan inuu lacag ku iibsado si uu gabadhan uga qaato, waayo dadka haddaysan waxaysanin waa wax walba waa lagugu socodsiina. Alaaya xaal, gabadhii odaygay aabaheeday is arkeen. Wuu yaro salsalaamay labada beri hore: "Nin odayaan ahay, meeshaana waxaa u imid ganacsi inaan ka sameeyo, meeshaana wax oo barnaamijyo aan ka sameynayay. Xaaladda see tahay? Magaalada see tahay?" Odaygii warwareysi uga bilaabay, si magaalada inuu ka wareysanayo iska dhigay. Odaygii isbarteen, meesha masaajidka isku arkeen, waa isbarteen. Odaygii wuu iska tegay. Asaga odaygan wax dareena kuma jirin, laakiin ninkaani odaygan gabadhaan uu ka rabaa, marka inuu isbaro rabaa. Kow marka hore nin ganacsadaha noocaasa isu sharaxay. Kadib markuu isku sharaxay, maalmo ay isla dultukadeen oo meesha oo ninkii lugta lugta ugu daray. Kadib wuxuu uu soo watay reerkiisa. Wuxuu ku yiri, daduu u dirsaday oo aabihii dad u dirsaday, wuxuu ku yiri: "Warniyow, gabar aa lagaa rabaa." Odaygii ninkii taajirka ahay oo magaalada hoose ka yimid wuxuu rabaa inuu gabadhaada weyn uu guursado, maxaa ka qabtaa? Odaygii wuxuu ku yiri: "Bal horta aan reerka ku noqdo." Odaygii marka wuxuu ka codsaday inuu reerkii dib ugu noqdo, bal gabadhii iyo hooyadeed iyo xaalka soo wareysto, kadibna uu kusoo noqon doono odayaashii ay u yimaadeen, kadibna uu go-aanku xiga uu usoo sheegi doono. Kadib wuu baxay, wuxuu tagay gurigiisa.
Hooyadiiyuu la hadlay, wuxuu ku yiri: "Nin taajir ah oo laakiin qof weyn ah oo lacagta haysto, shirkado haysto, magaalada hoose ganacsiyo ku leh aa gabadha weyn naga soo doontay. Maxaan sameynaa? Gabadhan managa ma ka dhaadhici kartaa inay ninkaas guursato?" Markaasa waxay ku tiri hooyada: "Bal waan u sheegaa, hadday iga yeeleyso waa usoo bandhigaa. Hadday diiddo xataa, annaga intaanoo ciyaalaan korinaynaa, annagaaba kaalmo u baahan. Ninkaasoo kale waa fiicanya, iyada nololu siina, annagana waxbaan ka faa'iideynaa. Hadday diiddo xataa waa lagu qasbay," tiri hooyada. Sidii marka gabadhii hooyadii u wacday, waxay ku tiri: "Soo dhawow, halkaas soo fariiso. Ninaa ku soo doontay oo lacag leh oo shirkado leh oo wax walba haysto, oo adigana wax walba ku siinayo, magaalada caasimada ku dejinayo, annagana waxna taraayo, noloshaadana aad mar dambe aa nolol hoose aada ku noolaanaynin, nolol shaqaalo leh, wax walba leh oo qurux badan uu ku gelinaya." Gabadhii warkii hooyadeed u sheegtay aaday uga naxday, waayo ninay jeceshahay hoolaa dhex umareyso. Waalidkaana waxay ogeed, qof walba waalidkiis waa yaqaanaay, inay macangag yihiinna waa ogeed. Hadday sheekadaas timidna inaa mar walba laga yeelin, waa aaday u naxday. Waxay ku tiri: "Hooyo, ani guur ma gaarin weli, waaye xaaladeyda waxbaan hadda sii barbaranaa, ee xaaladda maa la ii kaadiyo. Ani ninkaasi, ninka horta suu yahay, nin yar maya?" "Maya," tiri, "ninkaas yaraantiisi weynaantiisi maxaa ka rabtaa? Ninka lacag uu leeyahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa lagugu daraa, waa lagugu daraa. War dhan meesha ma yaala, war ha soo celin. Aabbaha maa war ku celinaysaa?" Alaaya xaal, gabadhii waa la qasbay. Ninkiina odaygii wuxuu ku noqday, ninkii odayga ahaay oo lacagta lahaay, wuxuu ku yiri: "Gabadhii iiga soo gogol fariiso, soo doono, waa lagugu daraa," hou dhahay. Ninkii waa farxay, kastiis yaroo kaashkuu soo qaatay, odayaal kaleu soo watay, gabadhiiyuu soo doontay, qodhuu baa loo sameeyey, waa loo nikaax. Wuxuu dhahay gabadhii adi doonashuu sameeyey, lacagtii uu bixiyey. Gabadha markuu lacagta bixiyey, waxay samaysay, iyadana way carartay. Ninkii ay sheeko wadaagga ahaayeen arrinkii dhacay ayay uga sheekaysay. Waxay ku tiri: "Xaaladda saasay maraysaa, nin odayaa isoo doontay, lacag leh, reerkeygana wax ay maqlaan male, dhig kale maleh, lacagtaasay waxaan ahayn ay maqlayaanna male. Marka hadda haddaa iraad wiilkaan aan jeclahay iima jecli, midna ma naga dhegeysanayaan. Anagana markii hore waxba umaana sheeganin oo diyaar garowaan ku jirnay. Maxaan sameynaa?" Wiilkii wuxuu ku yiri: "Wallaahi bilaahi ma aqaan waxaan sameynayna," dhahay. "Marka haddaan kula baxsado hadda aan weli lagugu meherin doonasho waaye, tuuladan waa las yaqaanaa, haddaa nala soo qabanaa," huu dhahay, "oo meel dheer ma tegeyno. Ama aabbaha oo oday kulule, waalidkayga inuu wax gaarsiiyaan ka baqa, ayaga meeshaas dhiig ka yimaado. Marka walaalay," wuxuu dhahay, "waalidkaaga wuxuu kugula taliyay iska samey, wado kale ma hayno. De jaceelkeenana maxaan sameynayna? War jaceelkan waaba ujeedaa," u dhahay, inuu bohol ku dhacay. Lacagaa timid, mar hadday lacag timid dadkan jeceel jeceel ma qoraan. Reerkaaga iska dhaqay, ninkaaga iska raac. Gabadhii iyadoo ka xun ay ninkii kasoo tagtay, waayo ninka hadduusan raalli la ahayn inuu la dhinto, gabadha keligeed waxba ma qaban karta. Laakiin gabadha diyaar waxay u ahayd ninkan inay la baxsato, ay jeceelkeeda difaacato. Laakiin ninkan oo ka biyo diiday, wuxuu ku yiri: "Anigu baxa waxaas ma geli kari," dhahay, "foodo ma geli kari. Haddii jeceelkeena nabad lagu waayo, colaad kuma raadi karno, waalidkaaga ducadooda qaado." Sidii u kala hareen gabadhii iyo wiilkii. Odaygii mar dambuu soo noqday haddana, aroosuu keenay, dahabuu keenay, wax walbuu reerkii wax walbuu cagaha u geliyey. Gabadhii yaa aroos weena loo dhigay oo qurux badan. Gabadhii waa lasoo waday, wuu soo watay, wuxuu keensaday caasimada meelaha uu guryaha ku lahaay, dabaqyo ku lahaay. Adi dabaqi dabaqyadiis kamid ahuu dejiyey. Ninkaan ma ahayn nin halnaa qabo, ninkan wuxuu qabay laba xaas kalou qabay, caruur kalou lahaay. Gabadhaan marka sidii gurigii loogu raray, meeshii loo dejiyey, reerkii cusubaa u bilaawday. Gabadhan marna ma faraxsaneen, waayo gabadhan waa hore kugu soo sheegay ninay jecleed. Noloshaan socoto dhan kuma socoto, caagajiiday ku joogtaa. Wax walba uu ninkan sheego odayga waa kasoo horjeysanaysaa. Odaygana wuxuu ahay oday macangaga, lacagba halahaadee, oo naagaha garaaco oo gabdhaha garaaco oo xaasaskiisa garaaco, dhib badan uu ahay. Lacagtiisa waxba ha sheegin, nin kulul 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 uu ahay. Gabadhan maalin walba oo iyadana waxay ahayd mid madax adag oo warba maqlin. Odayga mar walba wuu garaaci jiray gabadhii 18 jirka ahayd, hadda la 19 jir nolosha u cusub tahay. Wuu garaaci jiray mar walba, wuu garaaci jiray, wuu garaaci jiray. Ayadiina markii dambe waxay sameyn jirtay, waa noloshii adiga nolol waxay gashay Oo dhib badan oo dagaal badan oo maalin walba dhinac ka fuursan tahay. Reerkeeda hadday u dacwootana wax laga qoraa mala. Ninkan lacagooda reerka siinaa waaba cid lahay reerkaaga dhaqo, waxaan ahayn looma soo sheegayo. Gabadhii si walba hadday ahaato noloshiyaa ku adkaatay. Markii dambe xaamilay noqotay, ilmay dhashay, ilmo labaaday dhashay. Adi ninkii wuxuu garaaco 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 garaaco, dhib badnaadaba, adi ninkii lacagta lahay dhimay. Marka horeba odayda waayeelu ahaay, wuu dhintay. Markuu dhintay laba wiilay u dhashay. Labadii wiil adi hantidiisii wixiisa la kala jarjaray. Markii dambe waxay heleen lacag oo dhaxal ah oo fiicanoo wiilasheeda soo heleen. Wiilashu waa u yaryaraayeen, laakiin waxaa kusoo aaday xoolo fara badan ayaa kusoo aaday gabadhaa. Markuu ninkii dhintay, asaagii ka degay, dhibkii faraha badnaay. Markaan iyada waxay go-aansatay lacagtii markay aragtay inay dhaxal ahaan usoo heshay. Markii hore iyada gabar yaray ahayd, waxaas lacag dhan maka cadeen, jecel ay uga cadeen. Laakiin hadda ninkii jeceleedna way tartiib tartiib ay u ilowday, noloshii meel kale la gashay, hool kalaa ku furantay, ilmo korsi ay bilowday. Kadib waxay bilowday gabadhan, waxay ahayd ganacsato. Wiilasheedaana wix hanti ay soo heleen lagu qoray. Wiilasha waa yaryaraayeen, laakiin iyagaa magacooda saaran, waa iyaga aabahooda kasoo dhalxay, iyada wax yaroo meheray ku lahayd. Markii dambe go-aan waxay ku gaartay nin lacag leh oday ee maayo nin kale inay guursanin. Gabadhaasi waxay markii dambe kaluumaysi ay bilowday, oday mooyaane nin yarba inaysan guursanin. Oday haddana ma rabto oday aan waxba haysan, oday taajiray raadin jirtay. Oday kastoo taajir ah waa ka agagdhawaan, islaantii hebel ka dhinta waayo, ila ninkaan nin taajir oo la yaqaanu ahaa, hebel ka dhinta waayo, waa la sheekeysanaya, waa la kaftamaya, u dhadhawaane, waa isqurxinaya. Gabar qurux badanna waa ahayd, ayadoo yarna waa ka dhintay ninka. Ilmaheeda weli waa yaryihiin, gabadhii weli waa qurux badan tahay, 20 iyo dheer jir oo qurux badan waa. Kadib adee nin kastoo oday ah 70, 80 jiro oo lacag haysto ay guursanay gabadhan. Markay guursato ayaan markay la jirtoba heer waxay keentay gabadhii oday ayaa odayga hadday u badnaan 6 bilood isqabaanba, ninkii lacagta taajirka ah wuu ka dhimanaa. Waayo lacagta ninka taajirka ah hadday xoolihiisa milyoneer yihiin, gabadha meeshaan Iiraan waaye, Iiraan iska muslim waaye, shiicale waaye. Marka dhaxalka gabadha waxay helaysaa hantida ninka sideed markii loo dhigo hal dhigay helaysaa, lacag fiican waa. Markuu dhinto dhaxalkeeda iyo meherkeeda iyo waxeeday ka qaadataa. Cunugna uma dhasho, cunug inay dhasho waa iska dhaaftay. Labadeeda wiil basay korsanee, lacagtaasay kasoo qaadane si dhaxalka ah. Markii la arkay inay gabadhan haddana mid kale kaluumeysiga waxay bilaabeen nin kale oo duq ah oo taajir ah, 70, 80, 90 jiro, shaqada jiridiisa waxba kama gelin, ay guursanaya. Asaydaba hadday ka degto, dhaxalkeeda yarkaba soo qaadato, haddana waxay bilaabaysaa kaluumeysi, nin kaloo ganacsade ah way guursanay. Saddex markay halkan ka guursato, markii dambe heer waxay gaartay ninkii 6 bilood qababa gabadhan wuu dhimanaa. Markuu saddex mar saddex ninoo taajirsna ay ka dhimatay oo dhaxal kasoo heshay, naagtan waxay noqotay taajirad. Marka lacagtii u macaatay, markaan waxay noqotayba inay odayaasha gaado oo lacagta leh. Dadkii ama xoogoo marka shakiyaa imaaday. Waxaa la dhahay, waay naagtaa nin lacag leh u guursataa markii labaad waayo? Ilan kii koowaad waaba la fahmayba, reer ilmo u dhashay, iyada wax ma fahansaneen, qasab loogu soo daray. Hadda iyadaa markaan kulumaysanayso, markii hore waalidaa ku daray, hadda waalid ma jiro, ayadaa iskeeda u raadsanayso nimanka. Shakiyaa dadkii galay. Waxaa la yiri naagtan ninkay guursato lacag le 6 bilood, 7 bilood ugu badnaan wuu dhimanaa. Maxaa dhacay? Sababta uu nimanka u dhimanayo iyadaa nimanka disho. Shakiyaa imaaday gabadhii inuu laga shakiyo. Marka laba ninba hadday ka dhimatay 6 bilood, 7 bilood, asaayada markay ka degtana horey ay ka guursanaysaa, wax badan ma joogayso. Marka waxaan 2 sano iyo bar dhameenba laba nin oo taajiray lacag kasoo qaadatay. Baashiyaa lama aanaatay. Waxaa bini aadamka hadduu uu xumaanta ama waxyaalo uu maskaxdiisa geliyo, bahal uu noqdaa bahal. Gabadhii markii dambe heer waxay gaartay inay meeshii ay joogtay maahane, magaalada waa weyn tahay caasimada, waxaa meesha qeybtaa markay joogto qeyb kaloo caasimada kamid ah inay tagto. Marka ay fiiriso dadka ugu taajirsan, odayaasha ugu taajirsan lacagta le, inay raadiso, ayadoo iska dhigayso inay ganacsi sameyso rabto. Qofka kow waxay barashada uga bilaabaysaa Inay ganacsi meeshaan, meeshaas ay ganacsi inay ku leedahay, ay ganacsigeeda rabto, meeshaan seexaal yahay. Adi markay taajir tahay, taajir kalaa la sheekaysanaysaa. Waxyar markay sheekaystaanba, ninkii iswarsadaan, waxay leedahay: "Aniga layma qabo, waa kaasa odaygii waa iga dhintay, ganacsigii dhanaa igu furan, wax caawiyo oo ganacsiga ila wada waa iska rabil." Adi ninkii ay shukaansane, dhag waa qabsanay. Haddana markay qabsato 6 biloodba, markaan kan saddexaad markuu dhintay 6 bilood kadib, marka magaaladii waa ka shakiday naagtan. Waxaa layidhi markii saddexaad waaye, macquul ma aha. Laakiin gabadhaas waxay sameyn jirtay markii dambe ciilkii ninkii koowaad oo lagu soo qasbay oo garaaci jiray odayaashii dhana waxay u qaaday caro weyn. Odayaashan lacagta leh, gabdhaha yaryarka lacagta ku iibsanayo, reeraha lacagta inta siiyo gabdhaha cabiidayo ama dilayo, cuqdadii ay ka qaaday ninkii koowaad oo garaaci jiray, 70 jirka ahay oo gabadhan dili jiray iyadoo da-deeda aada u yar tahay, reerkeedana ay u gargaari waayeen, ee cuqdaday waxay u qaaday nimanka odayaasha ah. Gabadhan marka waxay sameyn jirtay in odayga ay disho. Waxay u sameyn jirtay, si kale uma dili jirin, ma ceejin jirin, biyo kuma riidi jirin, wax la fahmayana ma sameyn jirin. Waxay sameyn jirtay cuntada ayay waxay ugu dari jirtay sun yar, tartiib tartiib, 6daas biloodba tartiib tartiib ay ugu dari jirtay si aan loo dareemin. Odaygan oday waayeele waaye, marka horeba wuxuu ku xiran yahay isbitaalo. Markay sunta yar ugu darto, markay hal bil isqabaanba, odaygan wuu xanuunsanaa, isbitaalkaa la geynaa, waa laga soo bixinaa, isbitaalkaa la geynaa, waa laga soo bixinaa. Daawooyinka oo dhakhtarka soo siiyo oo dhakhtarka ah ay waxay siinaysay, markii laba xaba si la yiraahdo, 10 xabay siine. Daawooyinkii ay u badine, waayo daawadii haddii la baarana daawadan dhakhtaraa usoo qoray, laakiin intii loogu talagalay in ka badan ay siine. Odaygii wuu soo dhuldhaca, wuu soo dhuldhaca, wuu soo dhuldhaca, ugu badnaan 7 bilood odaygaas waa dhimanaa, si dadbanayna u dilay. Mar allaala markuu bil qabo odayga xanuunu bilaaba, waayo wax yar iyadaa sumaynayso, sun weynna ma sumaynayso. Isbitaalka markuu tagay horta, marka isbuuc 2 isbuuc hadduu guriga joogo, hal isbuuc isbitaalka inuu kusoo jiro, soo noqdo isbitaalka kusoo jiro. Qof jiran oo 70 jir, 80 jir ah, maantana isbitaalka tagayo, soo baxayo, isbitaalka la geynayo, soo baxayo, shakiga marka meesha meeshuu ka baxaya, waayo ninkan isbitaalkas ugu noqonayo, ugu noqonayo, markii dambe isbitaalkii uu ku dhimana. Marka qofkan oo maalin walba dhakhtar u imaanayo wuu kasii darooyaa, xaalad dhakhtar la socday, qofkaa dishay dhan ma laga shakinayo. Meel oo hadda oo boolis uu kusoo xiro ama laga soo qabto dhan ma jiro. Markaas kadib adiga alaa xaal odaygii waa dhintay. Adi ugu yaraan ilaa toddoba oday ay guursatay ay nidaamkaas u dishay. Heer waxaa la gaaray magaaladii ka wada shakido, laakiin shaki waxa uma taraayo, wax cadeyn ah gabadhaas lagu haayo male. Markii dambe maalin maalinta ka dambeysa waxay isla sheekeysteen nin kaloo oday ah oo taajir ah. Marka odaygan wuxuu ka dheragsanaayo warka magaalada ku jiro aa loo sheegay. Waxaa la yiri gabadhan ninka ay guursato oo taajir ah, nin horta midda koowaad ninaan oday ahayn ma guursataa len, midda labaad oday aan taajir ahaynna ma guursato. Maxaa sababay inay oday keliya guursato, oday faqiirna ay guursan, oday taajir ay guursato, haddana 8 bilood oo dhimana? Haddaa naagtan aad jeclaato, quruxdeeda waxba ay ku sirin, 8 bilood, 7 bilood haddaa noolaatid, haddaba waa dhimahaya. Naagtan ka leexo, naagtan naag fiican maahan. Nimankii guursaday lacagta lahay dhan lacagay kasoo dhaxshay. Naagtii lacagihii oo dhan mar walbay lacagta soo qaado, waxay ku sameynaysaa, waxay dhigaysay wiilasheeda magacooday ku qoreysay, wiilasheeda ku qoreysay, wiilasheeda qor. Iyada hal shilin ma haysato, waayo waxay og tahay dadkan iyadaa dilaysa. Hadday dembi ku caddaado, maxkamad la geeyo, gabadhaan la xiro, hadhow dambe waa xoolihii waxay kusoo dhacaan meel cidlaa. Marka wixii ay kasii fikiree, wax allaala waxay nimanka kasoo dhacdo wiilasheeday ku qoreysaa. Waxay noqotay milineerada ugu taajirsan dalka Iiraan ay noqotay. Markii dambe alaaya xaal odaygii reerkiisa oo ayaa ka diiday gabadhaas maarata in lagu doonaha. Gabadhaas waa gabar saas ah, hebelay ka dhintay, hebelaa ka dhintay, hebel kalaa ka dhintay, hebel kalaa ka dhintay, adiga ma maskaxdaa ka jirintaa, naagtan ka leexo. Waa laga diiday. Markii dambe way baxday, magaalo kaley tagtay. Magaaladii kale ay haddana nin kale oo taajir ah ay ku guursatay. Ninkan dambe oo taajirka ah waa kay ku fashilmi lahayd. Marka ninkaas markay guursatay, ninka ma kasaynin asaga magaaladii iyada laga kasaa, sheekada laga magacahay dhan waa ka gembisatay. Markaan magaalo cusub ay tagtay, nin cusub oo taajir ee magaaladaas ugu taajirsan haddana xanjada ku dhegsatay.
Ninkii hadda isu shukaansadeen gabadhii, ninkiia soo doontay, waa uu guursaday. Guriga markay la degtay, ninkii marka wuxuu dhalay wiil. Wiilkii oo waxaa marka saaxiibo ah wiil oo dhalay ninkan loo diiday gabadhan inuu guursado, iyo waxaa saaxiibo ahay wiilka kale oo ninkan hadda gabadhan guursaday, taajirka magaalada kala degan, caasimadda waxay meel jaamacad isla dhigtaan. Markii dambe ninkii ay sheekaysteen, wuxuu ku yiri: "Ade saasaa jirta, saasaa jirta, aabahay gabar cusub oo guursaday oo taajirad ah oo hiblaayo la dhahaayo." Hiblaayo aawa ha hiblaayo haddii la dhahaayo, wuxuu dhahay aabahay taajir waaye. Ani xataa marka jaamacad waxay isla dhiganayeen dadka waxooga wax haysto, jaamacadaha ilmahooda dhigtaan isla dhiganayeen. Ninkaan marka saaxiibay ahaayeen, eedo cusubaa noo timid oo saas ah. Kadib marka ninkan kale wuxuu ku yiri: "Yaa sheekadaas ma keenta naagtaas aabahay u dhiibnay? Ma og tahay gabadha aa sheegaysa hadday isku gabar ka hadlayno, sawir ma ka haysaa?" Haa, hu dhahay, sawir waa ka haya, arooskiaan sawiro isla galnay markii eedala guriga la keenay. Itusiyo dhahay sawirkeeda, naagta inay naagtii tahay, inay isku magac yihiin. Gabadhii uu fiiriyo, wuxuu dhahay: "Naagtan iyada waayo," dhahay. "Laba wiil ma laho? Haa. Lacag ma laho? Haa. Saas magaalo heblo ma ka imaatay? Haa. War gabadhaan waxay tiri aabbaha u fiirsay," dhahay, 6 bil 7 bil kadib wuu dhimanaa, hu dhahay. Waayo naagtan wax dad badan oo iyada guursaday ah 7 bil 8 bil ma dhaafaan odayaasha. Saas miyaa, u dhahay. Haa. Ninkii wuu soo cararay, meeshii imaaday. Marka wuxuu damcay wax caddeyn ama ku haayo aabihii naagtii macjuubuu ku yahay, wuu jecel yahay, ma dhihi karo naagtan waa ku dile, wax ay dishay oo caddeyn lagu haayana ma jirto. Odaygii markuu hal bil gabadhii qabayba, isbitaalaa u bilowday, isbitaalkiyaa u bilowday, isbitaalkiyaa dib oo waxay noqotay in isbitaal galo, soo jirado odaygii. Sheekadii aa bilaabatay, musalsalkii. Kadib ninkii la ninkaana shaki soo geliyey, warkeeda malafkeedu haayaa, wiilkiisana waaye. Wuxuu damcay: "Aaba ma jirinaya?" Haa. "Eed anaa aaba kula haynaayo, anigaa ku caawinayo, aabahay keligaa ma warwadi kartid, annagaa wadwadayno." Ayadii wuxuu isku dayey inuu aabihii ka ilaaliyo ama uu cadeemo ku helo si uu gabadhan u dacweeyo oo u xiro. Kadib waxaa dhacday gabadhii markuu guriga inuu lahayo iska dhigaa, inuu dhunto iska dhigaa, daawooyinka aaba markii lasoo qaado wuu marka wuu arkay, wuu fiiriyey, wax hadda goonaya gabadhan ay siinayso ma laha wixii dhan. Marka wuxuu arkay daawooyinkii uu fiiriyaa, inta xabo oo dhakhtarka soo qoray maan in ka badan aa maqan. Wuu sawiraa, wuu fiiriyaa, ilan daawooyinkia la siinayaa. Haddaa video ka duubtid xataa cadaan ma noqonayo daawadan qofkan in la siiyo waay. Markii dambe wuxuu dhahay: "Eeda miya ahaa? Marka aniga aabahay daawada siinaya, hadda kadib daawaha siinin." Saas markuu ku dhahay naagtii, mar qorsheeda dhan halaabayo ma ninkan waa reysana haddii daawada sax loo siiyo, ilan daawo ka badan ay siinayo, saas usii jiranaado. Alaa xaal wixii yaraa cadeynta yareer uu ka helay inay daawo badan siinayso, wuu ka reebay, asaa siinaye. Waxay tiri marka ayaa lagaa shakinay tiri iyada naftirkeeda sheekada daawada waa ka wareegsatay. Markii dambe wuxuu sameeyey ayadoo oo wuxuu arkay odayga waxyar markuu xanuun habeenkii hurdaayoo kale barkin iyadoo afka ka saareysa, because markaan sheekada ninkan waa dhiman waaye, waayo wiilkiisaa ku dhex jiro oo mar walba waalidkii daawadiina isha ku haayo, ninkiina dhimo waa. Iyadana ninkan inay lasii jirto ma rabto, ugu yaraan hal sana wax ka yareerta ninkan inay la jirto. Alaa xaal iyadoo barkin afka kaga celinayso asoo hurdaayo, sanka indhaha ka saartay, iyadana issoo wax isku soo dabooshay ayuu wiilkii arkay. Wiilkii markuu arkay wuu kusoo orday, dhabuu siiyey wejigeedu, wuxuu ka furay wixii ay isku soo duubtay. Ilaa odaygu waxay diidaysa odaygan lacal hadduu noolaado inuu iyada fahmo, tuug soo dhacay uga dhigaysay oo odaygan dilaayo inay uga dhigtay rabtay. Hadhow dambe hadduu fakadana ay mar dambe intay dharka isku soo tuurtay tiraahday "Maxaa dhacay, maxaa dhacay?" dhahday rabtay. Marka wixii oo dhan waa u shaqeyn waayeen. Wiilka cadeena ku qabtay, isla markii wuxuu u wacay shurdada ama wuxuu u wacay booliska ayuu ugu wacay. Gabadhii waa la xiray because iyadoo barkinta ku celinaysa uu sawir ka qaaday wejiga. Markii dambe wejiga uu ka fiiqay, wuu sawiray, cadeemihii uu ku helay. Gabadhii waxaa la geeyey maxkamad, waa la xiray, maxkamadaa lasoo saaray. Odaygii sidii uga badbaaday, wiilkaasa ka wiilkana kama badbaadi laheene, wiilka kalaa usoo sheegay oo guurkiisa reerkiisa ka diideen, asna war ka maqlay aa usoo waramay. Sidiyaa gabadhii ku fashilantay. Waxaana caddaatay intii niman ahayd maxkamadaa la saaray.
Maxkamadda markii la saaray gabadhan waa la wareystay, dad waxaa wareysanayo dambiyada soo saaro. Markii dambe waxay cadeysatay ninkii koowaad mooyaane nimankii ka dambeeyey dhan inay iyada dishay ayay cadeysatay. Wixii dhan waa sheegtay. Wixii hanti ahaydna wiilasheedaa haysteen, dowladdaa la wareegtay. Wixii ay ka dambeeyey hantidii koowaad oo aabahooda ka heleen maa intii kale dowladdaa la wareegtay. Waxaana dib loogu celiyey wax allaale wixii ay dhaxal ahaan ooga soo qaadatay reerihii reerkaas nimankii dhintay ka dhashay ayaa loo celiyey. Ayadana xabsi daa-in ayaa lagu tuuray. Marka bini aadanka haddii marka hore uu dhibka hal mar sameeyo, wixii aa u fududaanayo, wixii dhibkii wuxuu la noqonaa waday u noqone ama balwaday u noqonay inuu wixii qofkii uu dilo, wixii aa wax fududay la noqonaya. Qofka koowaad markuu diloba, qofka labaad iyo qofka saddexaad waa la fududaanaysaa. Dhiigga bani aadankana ismaba qariyaba, haddaa si kasta u qarisid maalin maalimaha kamida waa fashilmaysaa. Qisadii maanta oo gabadhii bahalka noqotay kadib markii horena miskiin ay ahayd gabadhan, waa la dulmiyey. Guurka koowaad waa lagu dulmiyey, laakiin intii ka dambeysay eedaaba dulmi kii ugu dambeeyey gaartay oo ah dil. Marka intaan qiso kale ku kulmayno, waa anigoo ah Degan Cali. Bartaa nagala socotaan waa Qisooyinka Nadaara 2. Haddaa asxaabay halkaa nala soo gaartay, channelka like noo saar, subscribe noogu saar, like noo saar, commentiga nagula wadaag wixii kalaa. Intaan mar kale dib u kulmayno, waa anigoo ah Degan Cali, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.